Waa tahay, markana dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaal saqdii dhexe ee xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan musharaxiinta madaxweynaha ee Soomaaliya, kuwaas oo isweydaarsaday rasaas. Dhanka kale, qaar ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal ka duwan kan ay soo saartay dowladda. Wararkii ugu dambeeyey weerarkaasi waxaa goordhow magaalada Muqdisho kasoo dirtay waryahayaga Beela Sheegow.
Magaalada Muqdisho waxaa xalay abaaruhu saacad markay ahayd 1dii habeenimo ama 7 saac oo habeenimo laga maqlay dhawaaq rasaas oo xoogan oo laga maqlay welibana dhammaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Ciidanka dowladda ayaa la sheegay in ay weerar ku qaadeen ciidamada ilaalada u ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la sheegay in ciidamada dowladda ay weerareen hoteelka ay deganaayeen madaxdaasi, waa Hotel Maaida ama Exnasa Hablood. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay weerarka xalay lagu qaaday ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in nasiib darro ay tahay in madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu daadinaya dhiiga muwaadiniinta isu diyaarinaya banaanbax nabadeed oo ay aragtidooda ku cabirayaan, waa sida uu yiri asaga. Aagga Daljirka Daahsoon oo lagu wada maanta inuu ka dhaco mudaharaad weyn oo looga soo horjeedo dowladda oo ay welibana soo qaban qaabayeen musharaxiinta xilka madaxweynaha ee mucaaradka ah ayaa xalay wuxuu ka dhacay israsaaseyntaasi ama ishorkimaadkaas labada dhinac u dhexeeyey. Waxaana ka hadlay dagaalka xalay qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha, kuwaasi oo sheegay in ay dowladda eega ay kusoo qaatay weerar toos ah. Lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ilaa hadda, balse waxaa xalay muddo dhowr saacadood ah la maqlayay rasaas teelteel ah oo isdhaafsanayeen labada dhinac. Dhanka kale, wasiirka amniga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa soo saaray qoraal, waxa uuna ku sheegay in dagaalka xala dhacay uu ahaa weerar ay soo qaadeen ciidanka musharaxiinta madaxweynayaasha. Waxa uuna intaa ku daray in ciidamada dowladda oo ay iska difaacayeen oo keliya weerarkaasi ay kusoo qaadeen ciidamada musharaxiinta. Hadda xaalka magaalada Muqdisho wuu degan yahay, waxaana weli la filayaa in mudaharaadyada looga soo horjeedo dowladda ay ka dhici doonaan magaalada. Waxaana sidoo kale xusid mudan in shalay ay ahayd in magaalada Muqdisho ay yimaadaan madaxda maamul goboleedyada si shirka wadatashiga qaran ee madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada udhexeeya uu uga bilaabada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee ilaa hadda waxaa soo gaaray magaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo keliya. Afarta maamul goboleed ee kale madaxweynayaashooda weli ma aysan iman oo ma aysan soo gaarin magaalada. Halkaasina waxaa isbedel uu ku imanayaa waqtiga uu madaxweynaha u qabtay shirka oo ahaa inuu shalay dhaco iyo maantana uu soo gabagabooba shirkaasi.
Aad bay u mahadsan tahay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho Beela Sheegow ayay ahayd oo inala socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dabcan shirkii uu dhowaan isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya madaxda maamulada iyo dabcan jawiga guud ee magaalada Muqdisho kadib dagaalkii dhacay xalay. Halka aad nagala socotaan weli waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Facebook eego qodobkaas dhegeystayaasheena waxay ka yidhaahdeen. Xamde Muuse Saalax oo joogto Baran waxay leedahay: "Runtii aad baan uga xumahay dagaalka ka dhacay Muqdisho. Mucaarad iyo muxaafadba faa'iido uguma jirto dagaal ka dhaca Muqdisho, waxaana habboon inay isxakamayso islamarkaana in shacabka la ilaaliyo. Mucaaradka maanta ku baaqay banaanbaxa waxaa la gudboon inay ammaanka ilaaliyaan, banaanbaxoodana ay ka dhigaan mid nabadeed." Maxamed Shaafici oo ku sugan Cabudwaaq waxauu leeyahay: "Dagaalkii ka dhacay Muqdisho, gaar ahaan Hotel Maida ee ay degan yihiin qaar ka mid ah madaxdii hore iyo kuwa mucaaradka, runtii waa arrin culayskeeda leh. Waxaase loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida."
Magaalada Muqdisho waxaa xalay ka dhacay iska hor imaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ilaalada madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynayaashu waxa ay sheegeen in ciidamada dowladdu ay weerar ku soo qaadeen hoteelka ay ka degan yihiin Muqdisho oo aan madaxtooyada ka fogeyn, halka wasiirka amniga ee Soomaaliyana uu sheegay in maleeshiya ay soo weerareen fariismo ay ciidamadu leeyihiin. Haddaba waa sidee xaalka magaalada Muqdisho saaka? Jacfar Kuukay ayaa khadka telefoonka goordhoweyd wuxuu kula xiriiray waryaheena VOA ee Muqdisho, Cabdicasiis Barrow.
Magaalada Muqdisho xaaladeeda iminka waa ay degan tahay, dadkuna si nabada ayay ku tooseen. Xaaladana iminka waxaa ka jirta deganaan badan, laakiin waxaan la ogeyn sida ay sii noqon doonto saadaasha
Xalay saqdii dhexe wax yar uun kadib iska hor imaad baa magaalada ka dhacay, rasaas baa laga maqlayay xaafado fara badan oo magaalada Muqdisho. Xalay iska horimaadkaasi yuu u dhexeeyey?
Dagaal culus oo muddo kooban socday, hub culculusna laysku adeegsaday ayaa dhacay sida aad sheegtay. Waxa uu ka dhacay agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon oo uu ku dhow yahay Hotelka Maa'ida oo ay degan yihiin mas-uuliyiin mucaaradka ka tirsan, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dowladda iyo ciidama mas-uuliyiintaasi hogaaminaya ayaa la xaqiijiyey in dagaalku u dhexeeyey sida labada dhinacba ay sheegeen. Mucaaradka oo hadle waxay tilmaameen in mas-uuliyiintaasi hoteelka ay degnaayeen la weeraray, halka war ka soo baxay wasaaradda amniga oo lagu baahiyey baraha warbaahinta dowladda Soomaaliyana lagu tilmaamay in ciidamada dowladda bare ay deganaayeen maleeshiya ay soo weerartay, ciidamaduna ay isku difaaceen. Sidaas ayaa, Jacfarow, dagaalkii xalay ka dhacay Muqdisho aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay labada dhinac ay uga hadleen oo daqiiqado koobanna uu gudaha magaalada Muqdisho ka socda, aadna shacabka ay xilli saqdhaxa ah risaasta ugu soo salaleen qaarkood.
Waayahay, khasaaraha si rasmi ah looma oga baa tiri oo weli waa xilli hore, goobihii lagu dagaalamayna weli ma fududa in la gaaro. Mas-uuliyiinta mucaaradka intooda badan ama qaar fara badan oo ka mida baa hadlay, madaxweynayaashii hore baa hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa hadlay, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre baa hadlay. Si kooban hadalladaasi ay jeediyeen muxuu nuxurkoodu ahaa?
Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan shir jaraa'id ay qabteen xalay saq dhexe waxay ku tilmaameen in uu ujeedadu ahaa hoteelkooda loo soo weeraray, siday hadalka u dhigeen, mid la doonayo in lagu carqaladeeyo dibadbax nabadeed oo dadku ay Muqdisho ay ku qabanayaan, iyaguna ay ka qaybgalayaan, mucaaradkuna abaabuleen. Mas-uuliyiinta kaloo hadla waxaa ka mid ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan marka laga yimaado guddoomiyihii hore ee baarlamanka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ku tilmaamay in madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu ahaa cidda amartay in weerarka lagu qaado, walow aysan jirin il kale oo warkaasi xaqiijinaysa marka laga reebo dowladdu inay sheegtay in maleeshiyaad ay soo weerareen ciidamadooda. Dadka hadlay waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu ku tilmaamay weerarka xalay, sida uu hadalka u dhigaa, lagu qaaday hotelka Maa'ida inuu yahay weerar natiijadiisu aanay wanaag ka soo socon. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale weerarkaasi dhaleeceeyey oo ku tilmaamay mid aan wanaagsanayn oo ujeedadiisu tahay in cabsi lagu abuuro. Mas-uuliyiintii hadlay hadaladooda, Jacfar, way iska ag dhawaayeen marka laga reebo dowladda oo sheegtay
Dhinaca dowladda warma ka soo baxay iyagu?
Qoraal ayaa jira wasaaradda amniga ka soo baxay oo warbaahinta dowladda lagu faafiyey, wasiir Xundubey wasiirka amnigana uu ku saxiixnaa. Waxaa lagu sheegay qoraalkaasi in baraha ciidamada dowladda Soomaaliya ee qalabka sida hadalka lagu yiri ay soo Muqdisho ay soo weerareen maleeshiya hubaysan, ciidamaduna iska difaaceen. Intaas ayaa lagu soo koobay, laakiin waxaa la ogeyn saaka dibadbixi loo
Waayahay, waa su-aasha aan doonayo, Cabdilcasiis. Dibadbaxa waxa buuqan dhaliyeyba waa dibadbaxa ee lagu baaqay oo maanta ay ahayd amaba ay tahay inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho. Xaaladda magaalada marka hadda aad eegto, dibadbixii xaalkiisu waa sidee? Xalay wadooyinkabaa la xiray oo ciidamo dowladda ka midabaa wadooyinka lagu daadiyey. Ma u fududaan doontaa dadka dibadbaxaya in ay gaaraan xarunta Daljirka Dahsoon oo madaxtooyada aan ka fogeyn? Isku soo wada dubo, xaalka iyo dibadbixii lagu baaqay saakay sidee buu u muuqdaa?
Waa saadaal laba dhinac laga fiirin karo. Inkastoo ciidamo wadooyinka ay joogaan, haddana lama oga ciidamadu miyay u ogolaan doonaan shacabka dibadbaxa ka qayb qaadan kara ee mucaaradka la aragtida ah siyaasad ahaan inay halkaasi gaaraan, mise waa la celin doonaa? Taasi weli ma cadda, Jacfarow, laakiin dowladdu waxay horey u sheegtay in COVID-19 oo soo laba kacleeya darteed si hoos loogu dhigo aysan aqbali karayn in dadku ay isugu yimaadaan goobaha, islamarkaana la doonayaan xanuunkaasi hoos loo dhigo, walow haddana siyaasad ay tahay.
Lama saadaalin karo, laakiin markaad si guud u eegto, kolley ciidamo ayaa waddooyinkii jooga. Waxyaabaha reebanna waxaa ka mid ah in dibadbaxyo saan oo kale la isugu yimaado dad fara badan.
Waayo Cabdilcasiis,
dowladdu ay hore sheegay isu imaatinka.
Ugu dambeyntii, si kooban oo weliba aad u kooban, madaxda xalay sheegay in lasoo weeraray hoteelka ay deganaayeen, hoteelka ay degan yihiin tallaabooyin aan fogeyn buu u jiraa halka lagu ballansan yahay in mudaaharaadku uu ka dhaco. Iyagu ma ka qaybgelayaan oo ma sheegeen in ay tegayaan dibadbaxa?
Way sheegeen, ayagaaba hore u tilmaamay markay dibadbaxan ku dhawaaqayeen inay ka qaybgalayaan, iyaga hogaaminayaan, uu yahay mid dastuuriya lagu dalbanayo in dimuqraadiyaddii waddanka loogu saldhigo, oo ay tilmaameen inay liicaan maadaama haydihii dastuuriga ahaa waqtiga uu ka dhammaaday, sida ay tilmaameen. Marka dibadbaxan iyagaa iclaamiyey, ujeeddaduna waxay sheegeen inay ka qaybgalayaan, waana midka warka xasaasiyadda kasi usii yeelaya in mas-uuliyiin hore xelalka madaxtinimada dalka iyo hogaamada kala duwan ee dalka usoo qabtay in dibadbax noocaasi ay ka qayb galaan.